Waxaan rabaa hadda hal tusaale inaan idin fahansiiyo waaqica ku saabsan qolyahan ee ururada ah ama jamaacaadkii ku howlan ummadda inay diinka Ilaahay ugu yeedhaan ee casrigeenna nool. Masaa'il badan bay isku khilaafsan yihiin. Masaa'ilkaa badan ay isku khilaafsan yihiin, qaybo khilaaf saa'iqaa ka furan, qaybo ijtihaad saa'iqaa ka furan, qaybana khilaafkeedu waa madmuum, qaybana diinkaba lagaga baxaa. Laakiin laba mas'alo ayaa khilaafkoodu u badan ka taagan yahay, waa islaamiyiinta mucaasiriinta ah, si ninka daaciga waaqiciisa wax ooga fahmo. Gogoldhig ahaan waxaan leenahay, wixii wadaada ama islaamka wanaag la jecel oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintu tubti Ilaahay iyo kitaabkiisa waa ka leexdeen, waa horay ka jiiteen, sida Ilaahay rasuulkii uu jeclaa lama hayo, waa la garab maray manhajka Ilaahay. Garamarka intuu dhan yahayba, ama fisqi ha gaadhsiisanaado ama gaalnimo ha gaadhsiisanaado, kolley waxaa la isku waafaqay xaaladaynu ku sugannahay ee muslimiintu 100-ka sano u dambe ay ku sugan yihiin, xaaladda iyo qaabku Ilaahay iyo rasuulkiisa rabeen ma aha. Waa masalatu ijmac. Wadaad sheegta dacwo iyo diin oo intaa kugu waafaqsanayn ma jiro. Kulligood waxay leeyihiin, war waa la garab maray waddadii Ilaahay iyo rasuulku jeclaayeene, ummadda ha la soo dabaalo, ha la soo rogo. Waa masalatu ijmac. Intaan markay isku ijmaaceen oo isku raaceen wadaadoo dhan, laba qodob bay ku kala dhinteen. Qodobka koobaad, qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman. Qadiyadda labaad, ma huwa almanhaju almunaasib litagyiiri alawdaaci almukhaalifati lishariica. Labadaa qodob buu ku taagan yahay waaqica iyo khilaafka wadaaduhu u badan yahay ku salaysan yahay. Wixii kale furuuc weeye iyo masaa'il la hoosgeyn kara labadaa shay. Qodobka koobaad maxaan ku idhi? Qadiyat alxukmi. Waxay dhaheen, war ummaddan maadaama ay badankeed ama kulligeedba sidii laga raba aysan ahayn oo jidkii Ilaahay ay baal mareen oo ka leexdeen, maxaa uu xukum ah? Waa la isku hayaa. Qole waxay dhaheen, waxaan annaga kayn kulli waa gaalo. Warkooda way soo gaabiyeenba. Waxay dhaheen, waxaa aad arkaysaan balaayiinta ah ee Afrika iyo Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Afrikada Waqooyi, adduunka daadsan ee adduunka rubicii ah, kulli waxay dhaheen waxaan annaga ka ahayn, kooxda annada ku jirta jungalka aan ka ahayn, kulli waa gaalo yidhaahdeen. Qole waxay dhaheen kulligood waa muslimiin, hal gaala laguma arko, wax nirig naga afqurmayso, kulligu waa ahlu khayr bay dheheen. Qole waxay yidhaahdeen wixii gaalnimo lagu arkana waa gaal, wixii tawxiidsan hayana waa muslim, wanaaggii dacwadana waan wadaynaa, war soo noqda, war Ilaahay u soo noqda, war Alla ka cabsada, waan wadaynaa, geel diday wey, waan dhex boodaynaa, waxaan badbaadin karaan badbaadinaynaa. Laakiin ninkaan ku aragna gaalnimo waa gaal, ninkii noo tawxiidsadee islaad ka muuqato waa muslim. Sida nimankiina soo istaagay kulligood waa ahlu naarna dhihi mayno, kuwiina yidhi kulli waxa tareenka saaran waa ahlu jannana odhan mayno. Ninkii ahlu jannaha Ilaahay baa yaqaan, ninkii ahlu khayra jannuu keli, kii xumaan sameeya Allah la xisaabtami. Xagga islaamka iyo gaalnimadana nin walba wixii ka muuqda hee yaa noogu xugum ah. Yaa yidhi wixii annaga kaana waa gaalo? Ya takfiir, takfiir Abu Maryam Alkuweyti iyo Maxamuud Nuur Cusmaan ciidankiis, soo ma garanaysaa? Halkaasay mareen. Qolyaha yidhi wax gaala ma jiran waa kuwama? Ya tabliiq wey, tabliiq suufiya waa beentooda, idinka idin gaalaysiinayaani. Suufiyada agtooda gaalaad ka tihiin, yaan been idin sheegin. Wahaabiya agtooda waa kafara ka yihiin, sanaadiqo. Nimankan adduunka o dhan wuxuu islaam sheegta muslimiin u yihiin tabliiq wey. Saan ma ogtiin? Macluumada caawa faa'iidaysta. Suufiyo qayb bay gaalaysiinayaan oo idinka ka mid tihiin. Qolyaha yidhi war dadkaan islaamka sheeganaya muslimiin baynu ku xukumaynaa si guud, si gaar ahaaneedna ninka gaalnimo ay ka muuqatana waa gaal, ninkii islaamkii uun dhaqankiisa ka muuqdo, tukanhayo, soomahayo, salaadahayo, kitaabkiisa akhrisanayo, sunno islaam ka muuqatana waa muslim, ilaa aan gaalnimo ku ogaanayno. Kuwaas waa kuwama? Yah, waa annaga. Maxaa u qoslaysaa?
Intaa waa kaftan, inaad fahantaan baan rabaa. Qadiyadda ay isku kala tageen wadaaduhu waa qadiyadda culus, qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman. Iska daraaseeya, khilaafkoodu intaasuu ku salaysan yahay. War dadkaani muslimiinta sheeganaya siduu Nabi Maxamed rabay ee saxaaba ku dhaqmi jireen iyo taabiciin miyay ku sugan yihiin mise way ka leexdeen? Way ka leexdeen, murantaa ma laha. Leexashadaynu ka leexnay ariiqii Ilaahay, ama gaalnimo ha gaadhsiisanaado oon kulli ahayn ama fisqi ha gaadhsan, laakiin sidii Ilaahay iyo rasuulkiisii rabay kuma toosnin. Taa muran ma laha. Haddaynu ku toosannahay gaalnimo gumaysateen, adduunka innagaan ka talin lahayn, 50 dowlad maana noqoneen, innaga Soomaaliya xiniyahaas maynan hayneen, annagii baa kala dhammaan la, maxaa inoo toosan? Taasi muran ma laha. Yaan laga fahmin markaan leeyahay dariiqii Ilaahay baa laga leexday inaan leeyahay dadkao dhan hee waa gaalo. Ee waxaan uga jeedaa waxbaa inaga khaldan. Khaladka kolba intuu dhan yahay, intuu doona ha ekaado, ha la ekaado, miisaanka sharci marka loo laabto. Qadiyadaas waa qadiya lagu kala tegay wey. Daraasana fiqu lwaaqica ama wacyiga shaamilka liddiini waa ilwaaqici daaciga looga baahan yahay wey. Qadiyadda labaad waxay isku qabteen wadaaduhu, haddii muslimiintu ay ka leexdeen sidii fiicinayd, sida ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu wanaagsan iyo manhajka ugu habboon ee lagu soo dabaali karo ee loogu soo celin karo meeshuu Rabbi rabay, rasuulkuna raalli ka ah, waa dariiqadee baa la isku hayaa. Tabliiq waxay dhaheen alkhuruuj fii sabiili illah. Akhwaanna waxay dhaheen waa in maadiyaadka la barto, dowladdan lagu biiro. Qolyadan waxay dhaheen may, waa in qori la qaato, la jihaado, dacwadana la wado. Waxay dhaheen may, howlaha loo bixi maaye, masaajid intii la fadhiiso wuxuuna ha la akhriyo, Barbahaari ha la akhriyo iyo ictiqaadu Ahlusunna waljamaca ha la wado. Way isfahaneen baan u malay. Ma aqaan idinku marka, idinku maxaad tidhahdeen Qur-aanka ummadda ha la baro, ila macallimiin baa tihiin. Muhiimaddu waxaa weeye, waxaa la isku hayaa waddada ugu habboon ee sharciga waafaqsan ee ummaddan muslimka ee malaayiinta balaayiinta loogu soo celin lahaa waddadii ay guul iyo cise ku gaari lahayd, Ilaahay rasuulkiina uu raalli ka ahaaye. Warkaa miyaad fahanteen? Niman waxay la gashay siyaasadda, niman khuruuj bay la gashay, niman waxay la gashay waxa la akhriyo, niman waxay la gashay wa acidduu lahum ma statactum iyo rasaasta ha la gingimo, niman meel buu ka arkay. Intaasoo dhan waa laisu keeni karaa, laakiin waxay u baahan tahay caqli iyo cilmi iyo fayoobiya daacadnimo. Waa haddii urtu ay saxan tahay.